Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqdi wanaagsan. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya bad ku taalla dhankaas iyo dalka Nigeria. Isla markiina waxaa layna tusayaa koox dad ah oo saaran markab aad u weyn. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi nin lagu magacaabo Gong, wuxuuna bilaabay inuu ka naxiyo gabadhiisa, balse isla markiiba waxaa layna tusayaa gabadha yar inaysan faraxsanayn. Keliyana waxaan ogaanaynaa maanta in la gaaray xilligii dhalashadeeda. Gong wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa yar u keeno telefoon satellite ah. Gabadha yar waxay aabaheed u sheegtay inaysan doonayn telefoonka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa koox dolphin ah oo dabaalanaya. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa dolphinku inay ka cararayaan mas aad u weyn. Wax yar kadibna masku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro markabka, sidoo kalena masku wuxuu bilaabay inuu u rogo dhanka kale. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa dadka intii badbaaday inay la cararayaan naftooda. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Gong oo suuxsan. Si kastaba ha ahaatee, Gong markii uu soo baraarugay wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa yar kala hadlo telefoonkii satellite-ka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dadka intii badbaaday waxay bilaabeen inay is ururiyaan. Si lama filaana waxaa layna tusayaa dadku inay isha ku dhufteen mas aad u weyn. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay murugoodaan kadib markii ay arkeen maska. Isla markiina masku wuxuu bilaabay inuu laayo dad aad u badan. Gong wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo gabadhiisa. Meesha waxa yimi nin, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo Gong. Si lama filaana masku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo gabadhiisa. Tanina waxay sababtay Gong inuu qayliyo. Si lama filaana Gong wuxuu ogaaday telefoonku inuu shaqaynayo. Waxaanu ogaanaynaa gabadha yar sidoo kale inay haysato telefoon kale. Gong iyo dadka intii badbaaday waxay isku dayeen inay badbaadiyaan gabadha yar iyo sidoo kale dhammaan dadkii kale. Waxaan ogaanaynaa dadka inuu ka mid ahaa nin lagu magacaabo Mow. Dhammaan dadka intoodii kalena waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo duurka si ay maska ula dagaalamaan. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa nin ka mid a dadka in la jiitay. Isla markiina dadku waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Nooluhu sidoo kale wuxuu bilaabay inuu jiito nin kale. Dhanka kalena masku wuxuu bilaabay inuu yimaado god ku yaallay agtiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo tufo dad aad u badan. Kadibna masku wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo duurka. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa inuu soo baraarugay kabtankii waday markabka. Isla markiina wuxuu arkay god aad u weyn, wuxuuna ogaaday inay adag tahay in laga baxo. Si kastaba ha ahaatee, kabtanku wuxuu bilaabay inuu soo kiciyo dhammaan dadka intooda kale. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa dadka uu soo kiciyey inay ka mid ahayd gabadha yar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa dadka inuu ku jiray nin ganacsade ah. Ninka ganacsadaha ah wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo naftiisa, balse nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Dadku waxay ku baraarugeen meesha inay yaalaan ukumo aad u waaweyn. Isla markiina gabadha yar waxay dadka u sheegtay inaysan taaban ukumaha. Nasiib xumo, ninka ganacsadaha ah wuxuu bilaabay inuu jabiyo mid ka mida ukumaha. Kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa meesha inay taallay haweenay xanuunsan. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa kooxda intooda kale inay la cararayaan naftooda. Nin oday ah oo ka mid a dadku wuxuu bilaabay inuu daarto sigaar. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa meesha inuu ka kacay dab saayid ah. Moowo wuxuu bilaabay inuu damiyo dabka. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi maska, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo Gong, balse nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa Gong inuu riyoonayey. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen dhir la yaab leh, waxayna bilaabeen inay xirxiraan kooxda inteeda kale. Maawo wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo dadka intooda badan. Nasiib xumo, dhirtan horarka ah waxay bilaabeen inay laayaan dad aad u badan. Dhankaas iyo godka waxaan ogaanaynaa ninka ganacsadaha ah inuu u dhameeyey maski yaraa. Ganacsaduhu sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo qof kasta. Dhanka kale, Gong wuxuu sheegay inuu dhacayo telefoonka gabadhiisa. Wax yar kadib nin ka mid a dadka oo lagu magacaabo Fang wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu cabo biyaha. Si lama filaana waxaa layna tusayaa inuu ku war helay uuro la yaab leh. Meesha waxa yimi kalluun duulaya, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Fang. Fang wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo kalluunka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Meesha inay yimaadeen kumanaan kalluun ah. Fang iyo dadka intooda kalena waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Gong iyo Mawo waxay bilaabeen inay la dagaalamaan kalluunka, balse labadoodu waxay ogaadeen kalluunku inuu yahay kalluun aad u badan. Kadibna dhammaan dadka intooda kale waxay bilaabeen inay isku qariyaan dhirta. Ugu dambayna dhammaantood waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa inuu dhammaaday qiiqu. Kooxdu waxay ogaadeen kalluunkan horarka ah inuu la socday qiiqa. Wax yar kadib Fang wuxuu ku war helay dareere ka soo baxaya agtiisa. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo korkiisa, islamarkiina wuxuu arkay bahal aad u weyn. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi bahalkii carabka dheeraa, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo bahalka kale. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi rah aad u weyn. Rahu wuxuu la soo baxay carabkiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo weerara ninkii odayga ahaa. Dhammaan kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan ninka odayga ah. Nin ka mida kooxda wuxuu bilaabay inuu la soo baxo mindi, islamarkiina wuxuu isku dayay inuu ka jaro carabka. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa inay wejiga uga daadatay walax kiimika ah. Waxyar kadib Maawo wuxuu ku guulaystay inuu raha ka jaro carabka. Intaas kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Rahu sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda inteeda kale. Cabaar kadib kooxdu waxay ku war heleen meesha inuu yimi maskii, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo raha. Dhammaan kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Maskuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo baacsado kooxda, khaasatan wuxuu bilaabay inuu soo baacsado ninkii askariga ahaa iyo ninkii odayga ahaa, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa labadoodu inay ahaayeen dhaawac. Masku wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo labadooda. Meesha waxa yimi Fan, wuxuuna bilaabay inuu mashquuliyo maska. Isla markiina masku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Fang. Nasiib wanaag, dhammaantood waxay ku guulaysteen inay isku qariyaan dhirta. Waxyar kadib masku wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo ninka askariga ah. Isla markiina ninka askariga ah wuxuu bilaabay inuu isku kaajo. Waxyar kadibna ninku wuxuu bilaabay inuu baryo maska, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa masku inuusan aqoon luuqadda Jaynayska. Ugu dambayn masku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo ninka askariga ah. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Waxyar kadibna waxay bilaabeen inay isku tuuraan biyo ku jiray agtooda. Kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay isku qariyaan biyaha. Ugu dambaynna dhammaantood waxaan ogaanaynaa inay ka badbaadeen maska. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa masku inuu soo aaday dhankaas iyo godka. Kadibna masku wuxuu bilaabay inuu dadkii uu soo qaaday ku tuuro godka. Masku wuxuu ogaaday in loo dhammeeyey mid ka mida masaskii yaraa. Daqiiqada gudahoodna masku wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena aado dhankaas iyo duurka. Daqiiqada gudahood kooxda inteeda kale waxay ku war heleen inay dilaacday mid ka mida ukumuhu. Isla markiina dhammaantood waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Gabadha yar waxay bilowday inay isku daydo inay dejiso maska. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa gabadha yar inay ka badbaaday maska, waxayna u malaynaysay masku inuu yahay hooyadeed. Dhanka kale kooxda inteeda kale waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan ninka ganacsadaha ah, balse halkii uu badbaadin lahaa kooxda intooda kale wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Maska dhasha ahna wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo qayb ka mida kooxda. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa kooxdu inay ogaadeen shaybaar ku yaalay duurka. Kooxdu waxay ogaadeen dhammaan saynisyahanadu inay geeriyoodeen. Sidoo kalena kooxdu waxay ogaadeen inay saynisyahanadu daraaseynayeen bahallada. Kooxdu waxay meesha ka heleen telefoon, waxayna ogaadeen inuu shaqaynayo. Wax yar kadib kooxdu waxay ku war heleen meesha inuu yimid ninkii ganacsadaha ahaa. Kadibna dhammaantood waxay bilaabeen inay waraystaan ganacsadaha. Ganacsaduhu wuxuu sheegay dhammaan dadka intooda kale inay geeriyoodeen. Intaas wixii ka dambeeyena Gong wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Maalintii xigtay kooxdu waxay maqleen jabaq ka soo baxaysay dhankaas iyo duurka. Isla markiina waxay ogaadeen meesha inay timi elokobtar. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo elokobtarka. Goon wuxuu kooxda u sheegay inuu dhacayo telefoonka gabadhiisu, balse ninka ganacsadaha ah wuxuu sheegay dhammaantood inay geeriyoodeen. Goon wuxuu dadka kale maqashiiyey hadalka gabadhiisa, dhammaantoodna waxay ogaadeen inay weli nool yihiin. Si kastaba ganacsaduhu wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo elokobtarka. Ninka odayga ahna wuxuu bilaabay inuu baacsado ganacsadaha. Intaas kadib dhammaan kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo duurka. Dhankaas iyo godka waxaa layna tusayaa inay dilaaceen kumanaan ukuma ah. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa ganacsaduhu inuu arkay elokobtarka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi maskii weynaa, wuxuuna bilaabay inuu liqo elokobtarka. Meesha waxaa yimi ninkii odayga ahaa, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ganacsadaha. Ganacsaduhu wuxuu soo qaatay dhagax, wuxuuna bilaabay inuu ninka odayga ah madaxa uga dhufto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ceejiyo ninka odayga ah. Dadaal dheer kadibna ganacsaduhu wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo ninka odayga ah.
Dhankaas iyo godka, masaska yaryar waxay bilaabeen inay soo weeraraan kooxda inteeda kale. Daqiiqada gudahood gabadha yar waxay ku war heshay aabbaheed oo qaylinaya. Ugu dambayna waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimi Gong. Gong wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo gabadhiisa iyo gabar kale oo lagu magacaabo Suushi. Nasiib xumo, Gong wuxuu ku war helay meesha inuu yimi masku. Si kastaba ha ahaatee, masku wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Maawo, wuxuuna bilaabay inuu maska ka tuuro mid ka mida labada indhood. Goonna wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo dadka intooda kale. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Fang, isaguna wuxuu bilaabay inuu maska ka tuuro isha kale. Mowo wuxuu soo qaatay geed aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu maska ku tuuro. Gong wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo labada gabdhood. Meesha waxaa yimi kabtanka, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo sidoo kale labada gabdhood. Isagana waxaa layna tusayaa inay u dhammeeyeen masasku. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Suushi inay tahay xaaska Fang. Maska weyn wuxuu bilaabay inuu soo baraarugo, sidoo kalena baacsado kooxda inteeda kale. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa ninka ganacsadaha ah inuu si lama filaana ugu soo dhacay godka. Meesha waxaa yimi kumanaan masas ah, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan ganacsadaha. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Maawo iyo Fang waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan kooxda inteeda kale, sidoo kalena waxay sheegeen kooxda intooda kale inay la cararaan naftooda. Maawo isla markiiba wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo maska, sidoo kalena Maawo wuxuu bilaabay inuu maska dhaawac gaarsiiyo. Meesha waxa yimi Fang, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Maawo. Maskuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo baacsado labadooda. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay iska qariyaan maska. Ugu dambaynna masku wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo kooxda inteeda kale. Maawo wuxuu bilaabay inuu soo qaato walaxdii dareeraha ahayd. Dhanka kale, Gong wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo labadooda. Nasiib xumo, isla markiiba meesha waxa yimi maska, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo gabadha yar. Gong wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo maska. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Moowo oo wato dab. Moowo wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo meeshii ay taalay gaastu. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu gaaska qabadsiiyo dab. Masku wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu la soo cararo naftiisa. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa masku inuu baktiyey. Dhammaadka filimka, Gong wuxuu bilaabay inuu kala qaado afka maska. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo gabadhiisa. Gong wuxuu bilaabay inuu ooyo kadib markuu ogaaday gabadhiisu inay dhimatay. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa wax yar kadib gabadha yar inay soo baraarugtay. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.